Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage oo ka badbaaday shirqool lagu qaarijin rabay, kala shaki xooggan oo ka taagan furimaha dagaalka Shabeellada Dhexe iyo hay-adda NISA oo baaritaano culus ku haysa shakhsiyaad looga shakisan yahay inay shirqoolkan soo maleegeen. Taliya Mahad Cabaashe iyo ciidamada ka soo jeeda beesha Dhulmahante ee uu hogaamiyo oo diiday in la kala diro khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Somaliland iyo taliyahan, iyo xukuumadda madaxweyne Cirro oo cabsi ka qabta in guutadan ay u goostaan dhanka SSC. Soomaaliya oo indhala-aan ku gashay xaaladda kacsan ee Bariga Dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku maadaystay go'aanka dowladda federaalku ay ku cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Qatar iyo Ciraaq. Dhankan kale waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe iyo Maraykanka oo xabad joojin ku dhawaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo heshiis hordhaca gaaray iyo mucaaradka dowladda oo aqbalay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Puntland oo fadeexa salka ku haysa musuq maasuq dhexda ka taagan iyo Siciid Deni oo wajahaya kacdoon dadweyne. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownee, sida ay xaqiijinayaan ilawaradi lagu kalsoon yahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka badbaaday shirqool lagu qaarijin lahaa xilli uu ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in qarax mino lala egtay gaari taliyuhu uu saarnaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ka badbaaday qaraxaas lagu dili lahaa oo si toos u haleelay gaarigiisa oo bartilmaameedku u ahaa. Hase yeeshee waxaa la sheegay in wax khasaare ah taliyaha aysan ka soo gaarin qaraxaas, maadaama gaarigu uu la socdo uu ahaa mid ka mid ah gaadiidka xabaddu aysan karin. Taliyaha markii la weeraray wuxuu joogay furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in arrinta weerarkiisu tuun xooggan ay dhalisay, iyadoo baaritaano culus ay bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxaana jira shakhsiyaad looga shakisan yahay inay fududeeyeen weerarkan, islamarkaana ay tiftifeen gaariga uu la socdo taliyuhu, sidoo kalena ay qayb ka lahaayeen abaabulka qorshahan la rabay in lagu qaarijiyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kala shaki xooggan ayaa ka jira furimaha dagaalka ee ay ka wada howlgalayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Dhowr mar ayaana la shirqoolay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu firfircoon ee weerarada culus ku hayay kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in maleeshiyaadka argagixisada ah iyo xubnaha la shaqeeya ee ku dhex milan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabuli karaan shirqoollo kale oo halis ah, kuwaas oo lagu beegsan karo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xitaa madaxweynaha. Waxaana laga digay halista arrintan ay leedahay, iyadoo lasoo jeediyey in baaritaano dheeraad ah ay dowladda federaalku samayso. Shakhsiyaadka la aaminsan yahay in shirqoolka lagu waayey ee ka tirsanaa saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyihii ciidamada Gorgor Suul Nuuge iyo mas-uuliyiin kale oo muhiim u ahaa laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Bilii lasoo dhaafay sidoo kale shirqoollo lagu qaarijiyey saraakiil muhiima ayaa ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, xilligaas oo ay socdeen dagaallo culus oo u dhexeeya argagixisada iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Arrintan ayaa dhanka kale qalqal xooggan waxay gelin kartaa sii socoshada dagaalka kooxda lagu ciribtirayo, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalku ay dejinayso istiraatiijiyad ballaaran oo la rabo in looga takhalluso argagixisada, islamarkaana looga saaro joogitaankooda labada Shabeelle, Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Villa Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay qaadi doonto howlgalladii ugu ballaarnaa, iyadoo dhanka kale toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhaceen howlgallo ballaaran oo argagixisada xubno badan oo muhiima looga laayay, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay naar cagaha loo geliyey argagixisada, islamarkaana mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee ciidamada dowladdu ay la galaan ay wajaheen. Waxa uu sheegay wasiirku in diyaaradaha dagaalka ee T-129 ataag cashar ay ka dhigaan furimaha hore ee dagaalka.
Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in weerarada dowladda ay qorsheynayso iyo istaraatiijiyadda ballaaran ee kooxda looga ciribtirayo labada Shabeelle, Hiiraan ilaa iyo dowlad goboleedka Galmudug qayb ay ka yihiin diyaaradaha dagaalka ee Akinci ee dowladda Turkigu ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Argagixisadu dhankeeda waxaa bilihii lasoo dhaafay ay sare u qaaday beegsiyadooda shirqollada saraakiisha iyo sidoo kale kumilanka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo baaritaano isdaba jooga ay hayaan laamaha ammaanka ee waddanku. Waxaana gacanta lagu soo dhigay toddobaadyadii lasoo dhaafay shakhsiyaad muhiim u ahaa basaasiinta argagixisada, kuwaas oo ku dhex jiray laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka mid ahaan in laga qabtay gobolka Banaadir oo gacanta ay ku dhigtay hay-adda nabad sugidda, kaas oo rabay in la dhaawac tiro dhaawacyada ciidamada macawisleyda ee lagu dabiibayo isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, sidoo kalena la qaarijiyo Cali Jeyte Cusmaan oo ka mid ah shakhsiyaadka argagixisadu ay ugu nacaybka badan tahay furimaha dagaalka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada milatariga Somaliland, Jenaraal Mahad Cabaashe, oo ku sugan degmada Oog ee gobolka Sool, ciidamadiisuna ay yihiin guuto gaar ah oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, iyo xukuumadda Somaliland ayaa si weyn khilaaf uga dhex qarxay xilligan, kaasoo salka ku haya qorshe ay damacsan tahay xukuumadda madaxweyne Ciro oo taliyahan uu diiday. Taliyaha iyo guutadiisa ayaa si cad xukuumadda waxay uga diideen qorshe la doonayey in loogu dhafo ciidamada kale, islamarkaana guutadan lagu kala diro kadib diiwaangelintii la sameeyey. Waxaa taliya Mahad Cabaashe sabdigii la sheegay in caro uu kaga baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay isfahmi waayeen taliyaha milatariga iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana xaaladdu ay gaadhay meel adag iyada oo khilaafku uu cirka isku shareeray. Xogaha aynu helayna ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dacwadda taliyuhu ay gaartay, waxaana la filayaa in arrinta uu soo dhex galo madaxweynaha Somaliland ka hor inta ciidamadaasi aysan ka goosan Somaliland, islamarkaana aysan aadin dhinaca maamulka SSC Khaatumo, maadaama xukuumadda madaxweyne Ciro cabsi badan ay ka qabto in ciidamadan haddii khilaafka kala dhexeeya maamulka Somaliland uu sii adkaado ay iska dhiibi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna ku biiri doonaan ciidamada SSC Khaatumo ee beesha, ayna ku biiri doonaan ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay madaxweynuhu arrintan inuu u saaray guddi gaar ah oo dhammeeya islamarkaana soo qanciya taliyaha iyo sidoo kale guutadiisa. Xogo ay tibaaxayaan guddiga madaxweynuhu uu qabtay ayaa kula shiraya taliya Mahad Cabaashe magaalada Caynaba, halkaas oo la filayo in lagu qanciyo taliyaha iyo guutadiisa, iyadoo guddigaas guddoomiye looga dhigay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Sababta xukuumadda ay u dejisay qorshaha la iskugu dhafaya ciidamada ee la rabo in lagu kala diro guutadan uu hogaamiye taliya Mahad Cabaashe ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda ayaa ah in beel gaara ciidamo aysan isku koobin amaba ciidamadooda isku dhinac aysan noqonin, waxaana ujeeddada ugu weyn ay tahay in la baabi'iyo laba guuto oo ay kala hogaaminayaan Mahad Cabaashe oo guutadiisu ay tahay Dhulbahante iyo sidoo kale Cali Bare oo isna guutadiisu ay tahay Habar Jeclo. Tillaabadaas ayaa xaalad kale ka abuuri karta Somaliland, iyadoo la wada xasuusteen Mahad Cabaashe horey tiro laba jeer uu uga goostay Somaliland, inkasta oo arrintiisa si hoose loo xalliyey, waxaana la dallacsiiyey darajadiisa si loo qanciyo. Waxaa isha lagu wada hayaa hadda dhanka xukuumadda iyo tillaabada ay ka qaadi doonto guutadan, iyadoo xukuumadda madaxweyne Ciro cabsida ugu ballaaran ay qabtay ay tahay in taliyahan iyo ciidamadiisu ay u galaan SSC Khaatumo. Mahad Cabaashe ayaa ahaa taliyihii hogaaminayey markii Somaliland Laascanood ay qabsatay sannaddii 2007-dii, waxaana ilaa wakhtigaas uu ahaa sargaal looga dambeeyo gobolka Sool ilaa markii ugu dambeysay ee Somaliland laga soo saaray magaalada Laascanood, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminayey dagaaladii adka ee milatariga Somaliland ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo. Si kastaba ninkan ayaa saameyn culus wuxuu ku leeyahay dhinaca milatariga Somaliland, waxaana isha lagu wada hayaa xaajadiisu halka ay ku dambayso, iyadoo la sheegay inuu u dhegsan yahay qorshe ah haddii xaaladdu ay sii adkaato gebi ahaanba inuu xiriirka u jaro maamulka madaxweyne Cir uu hogaamiyo, islamarkaana uu iska dhiibo dhinaca beeshiisa iyo ciidamada SSC Khaatumo oo uu ka soo jeesto furimaha dagaalka ee difaaca ay uga jiraan ciidamada SSC, inkastoo aan la ogeyn dhankooda sida ay ku aamini doonaan maamulka Khaatumo ninkan oo jirjiroole ah, marar badanna dhabarka u jeediyey xukuumadda uu ka tirsanaa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa si indhala-aana waxay u gashay xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo dowladda federaalku go'aan adag ka soo saartay weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday Qatar iyo sidoo kale Ciraaq, halkaasoo si weyn ay ugu beegsatay saldhigyo milatari oo ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana weeraradaas uga jawaabaysay xukuumadda Teheraan weeraradii cuslaa ee ka fulisay dowladda Maraykanku gudaha dalka Iiraan, kuwaas oo ay sheegtay inay la beegsatay saddex xarumood oo nucliyeerka ah oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarka gantaalada ah ee Iiraan, waxaana dhanka kale shacabka Soomaaliyeed si weyn ay ugu maadaysteen tillaabada dowladda federaalku ay qaaday iyo go'aankan Ay dhexda iskaga taagtay xaaladda Bariga Dhexe oo waddamo badan oo caalamka kuwooda ugu awoodda badan ah ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan, islamarkaana ay aada uga fogaadeen oo siyaasaddeeda ay ka dhowrsadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya wakhti kooban kadib markii weeraradaas ay fulisay dowladda Iiraan, waxaa taageero buuxda loogu muujiyey dowladda Qatar, waxaana mar kale ay ku celisay dowladda federaalku sida ay u garab taagan tahay madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo amniga qarannimo ee dalkaasi. Soomaaliya waxaa si adag uga go'an ilaalinta nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan sharciga, kaasi oo ku qotoma ixtiraamka madax bannaanida dalalka, xuduudaha aan la taaban karin iyo in khilaafaadka lagu xalliyo si nabad ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku boorisay dhammaan dhinacyada inay muujiyaan is-ixtiraam, waxaana ay adkaysay muhiimadda wadahadalka si looga hortago xiisaddu inay sii fogaato. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqotay waddamadii ugu horreeyey ee cambaareeyey weerarka dowladda Iiraan, waxaana shacabka Soomaaliyeed oo si weyn uga falceliyey tilaabadan ay ku tilmaameen in tani ay dhibaato dhexda ka gelin karto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana bele ku soo jeeda ay qoranayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Bariga Dhexena ay ahayd in aad looga gaabsado oo Soomaaliya xitaa haddii ay cambaaraynaysa ay gasho liiska waddamada ugu dambeeya ee ka hadla arrintaas. Dhanka kale, xubno siyaasiyiin oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey weerarka dowladda Iiraan ay fulisay. Qoraal uu soo saaray Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarka gardarrada ah ee Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. In gantaallo lagu weeraro dalka nabdoon ee Qatar waxa uu ku xadgudbayaa sharciga caalamiga ah," ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta saldhigoodu uu yahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Dhankiisa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkaas, waxaana uu tilmaamay intana xaaladda Bariga Dhexe ay uga sii darayso. Dhanka kale, haddii aynu dib ugu laabanno wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, kadib weeraradii cuslaa ee fulisay dowladda Iiraan, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo dhex maray Yuhuudda iyo sidoo kale Teheraan, waxaanay u muuqatay xaajadu in hoos loo dhaqayo kadib markii dowladda Iiraan ay qaaday weerar toos oo ay uga jawaabaysa gardarrada Yuhuudda iyo Maraykanka iskaashanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojin dhammaystiran oo buuxda ay ka dhaqan geli doonto dhinacyada dagaalamaya ee Yuhuudda iyo Iiraan, taasi oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro iska hor imaadka labada dal, wax yar kadib markii labada dhinac ay iskugu hanjabeen weeraro culus iyo inay gantaallo culus isku adeegsan doonaan. "Anigoo ku kalsoon in wax walba ay u socon doonaan sidii la rabay, taas oo dhici doonta, waxaan jeclaan lahaa inaan ugu hambaliyeeyo labada dal ee Talaabiib iyo Iiraan adkaysi, geesinimada iyo sidoo kale garaadka ay u yeesheen inay soo afjaraan waxa loogu yeeray dagaalkii 12-ka maalmood," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qoraal ku soo daabacay barta bulshada uu ku leeyahay aaladda Truth Social ee isagu milkiyadeeda uu leeyahay. Dhanka kale, waddamada Carabta ayaa qayladhaan xooggan soo saaray kadib weerarada Iiraan ay qaaday ee ay ku beegsatay Qatar iyo sidoo kale Ciraaq, halkaasoo saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay. Waxaana dowladda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay ka mid yihiin ay soo saareen qayladhaan culus oo ay uga dalbanayaan dowladda Maraykanka in waddamadooda aysan beegsan. Warbaahinta caalamka waxaa si weyn ay u tabinaysaa in ujeeddada weeraradan u bilowday dowladda Iiraan ay ahayd in ay xanuun dareensiiso Maraykanka, islamarkaana cabsiya qalqal ay ku abuurto muwaadiniintiisa ku sugan Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Iiraan ay u marmarsiyoonaysay weeraro culus oo ay ka fuliso dhinaca Imaaraadka Carabta, halkaasoo la aaminsan yahay inay kasoo duuleen diyaaradihii Maraykanka ee duqeymaha ka geystay saddexda xarumood ee nukliyarka ee dowladda Iiraan ee ku yaala gudaha waddankaas. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waxaana wararku ay sheegayaan in isku soo dhowaansho laga gaaray gogasha madaxweynuhu ugu yeeray xubnaha mucaaradka, iyadoo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu ballamay in gogashaas ay u qabsanto loogana doodo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhowaan uu ku soo xiray magaalada Muqdisho shir heerkiisu aad uu u hoos maray, kaasoo ay ka qaybgeli waayeen dhammaan siyaasiyiinta ugu saameynta badnaa ee mucaaradka, dowladda federaalkuna ay gooni iskula noqdeen iyada iyo sidoo kale xisbiyada muxaafadka ah oo natiijadii la filayay inay ka soo baxday gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Shirka marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu ku wada arko xubnaha mucaaradka, hase yeeshee siyaasiyiinta ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inay ka qayb galaan kadib markii dowladdu ay ka reebtay in shirkaas ay yimaadaan madaxda maamul goboleedyada si meesha looga saaro Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hadda waxaa soo baxayo xogo tilmaamaya in xiriir toos uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah madasha la magac baxday Samata Bixinta, waxaana la sheegay in lagu heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan kulankaas uu qabsoomo.
iyada oo looga wada hadlayo amaba looga wada xaajoonayo arrimaha masiiriga ah. Wakhtiga rasmiga ah ee shirkan uu qabsoomi doono weli lama iclaamin, hase yeeshee mid ka mid a madasha samata bixinta ayaa warbaahinta la wadaagay in kulanku uu dhici doono bartamaha isbuucan, islamarkaana ay saarki doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Si kulanka looga ilaaliyo inuu yeesho weji beeleedna, waxaa xubnaha madasha samata bixinta ay sugayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo la sheegay inuu imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana hadda Muqdisho ku sugan oo kulankaas u diyaarsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, oo dhammaantood la sheegay inay diyaar u yihiin inay hor fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa miiska u saaran in aan loo laaban karin doorashadii dadbaneed. Mucaaradku taas waa ay la qabaan, laakiin meesha la isku hayo waa sida doorashadu ay u noqonayso mid lagu kalsoonaan karo iyo sida looga gudbayo doorashadaas dadban. Dowladda federaalku waxay ku dhegan tahay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, halka mucaaradku ay aaminsan yihiin in qof iyo cod waqtigeed aan la joogin. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay qabaan in xildhibaanada ay ku yimaadaan doorasho toosa, laakiin ay baarlamaan ku doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii qodobkan la isla qaato, waxaa loo baahnaan doonaa in dib looga heshiiyo guddiga doorashooyinka iyo wakhtiga. Waxaa kale oo halkan ku lumi doonta awooddii maamul goboleedyada ee doorashada heer federaal. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu samaynayo dabacsanaan naadir ah, waxaana kulanka soo socda isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta, taas oo muujin doonta hanaanka siyaasadeeda waddanka, jihada uu yeelanayo iyo go'aanka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhegsan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in kulamadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marin habaabin iyo waqti lumin uuga dan leeyahay, ee ujeeddadiisu ay meel usii taallo, islamarkaan uusan rabin inuu ka labalabeeyo qabashada doorasho qof iyo coda. Haddii ay noqon weysana uu rabo inuu abaabusho doorasho mar kale isagu uu ku soo laaban karo. Xubnaha ku dhowdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiskiisu waxay tilmaamayaan in awooddiisa ugu badan xilligan madaxweynuhu uu gelinayo sidii mar kale uu hoggaanka dalka ugu soo laaban lahaa, islamarkaana uu iska soo xiray dhammaan albaab kasta iyo cid walba u arko inay fashilin karaan qorshihiisa, isagoo yareeyey tala qaadashada iyo inuu wax ka dhagaysto xubnaha la taliyaashiisa, sababa la xiriiray inuu aaminsan yahay in wakhtigiisii hore ay lumiyaan xubnaha talooyinkooda uu qaatay oo xayndaab uu iskaga dhigay, kuwaasuu aaminsan yahay inay fashiliyaan dhammaan qorshayaashiisa siyaasadda. Ugu dambayntiina waxaa isu soo taraya cabashada ka imaanaysa shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo sheegay in lagu hayo cadaalad darro iyo xuquuq doodsiin ay kula kaceen qaar ka mid a wasiirada iyo agaasimayaasha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Shaqaalaha oo intooda badan ah dhallinyaro ka tirsan hay-adaha kala duwan waxay muujinayaan inay ka quusteen helitaanka cid u garsoorta amaba difaacda xuquuqdooda, waxaana ay ka cabanayaan musuq maasuq baahsan. Musuqii ugu darnaa ayaa haatan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana si goona uga taagan yahay wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo 8 bilood aysan wax mushaara helin shaqaalaha ka tirsan qaybta ayaxa ee wasaaradda beeraha, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalooyinka Garoowe iyo Qardho. In ka badan 35 shaqaale ah ayaa muddo ku dhow 8 bilood mushaarkoodii iyo gunadoodii een shaqada waayey, iyadoo weliba si buuxda ay ugu shaqaynayeen howlihii loo egmaday oo shaqooyinkooda ay soo xaadirayeen. Qaar ka mid ah shaqaalahaas ayaa si cad u sheegay inaysan helin wax jawaaba oo ku saabsan cabashadooda, inkastoo ay la xiriireen mas-uuliyiinta arrintan ay qusayso. Mushaarka ay lahaayeen shaqaalahaas ayaa qofka ugu yar wuxuu ahaa bishii inuu helo $250, halka qofka ugu sarreeyana mushaarkiisu ahaa $1,500. Wasiirka beeraha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxa qaybta mashruuca ayaxa ee wasaaradda ayaa lagu eedeeyey inaysan xitaa u jawaabin fariimaha shaqaalaha cabashada weyn muujinaya. Musuq maasuq baahsan iyo wax isdabamarin ayaa laga soo warinayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo kacdoon ballaaran uu wajahayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo bir. Daawad, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.